Tallaabada ay Iiraan ku xannibtay marinka Hormuz iyadoo tamarta u adeegsanaysa hub ahaan ayaa calaamad u ah wejiga cusub ee kusoo kordhay loolanka awoodaha casriga ah. Tehraan ayaa tustay caalamka sida gacan ku haynta marin biyoodka muhiimka ah ay u ruxi karto dhaqaalaha adduunka. Iyadoo wajahaysa duqeymo culus oo ka dhan ah oo kaga imanaya Mareykanka iyo Israel, Iiraan waxay u weecatay aargoosi aan toos ahayn, iyadoo carqaladeynta shidaalka iyo gaaska u isticmaalaysa awood gorgortan oo aan la arag baaxaddeeda muddo tobanaan sano ah. Waxay si wax ku ool ah u curyaamisay marinka Hormuz, oo ah marin biyood istiraatiiji ah oo inta badan ay maraan qiyaastii shan meelood meel shidaalka dunida. Tallaabadan ayaa si degdeg ah sare ugu qaaday khatarta colaadda oo aad uga fogaatay Khaliijka. Iiraan ayaa Arbacadii sii ballaarisay baaxadda isku dhaca kadib markii ay duqeysay xarunta Ras Laffan ee dalka Qatar, taasoo ah xarunta ugu weyn caalamka oo soo saarta gaaska dabiiciga ee dareeraha ah, taas oo jawaab u ahayd weerar horey loogu qaaday xarun gaas oo Iiraan leedahay. Dhanka kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa Sabtidii sii xoojiyey xiisadda, isagoo ka digay in Mareykanku uu garaaci doono oo uu gebi ahaanba tirtiri doono warshadaha korontada ee Iiraan haddii xukuumadda Tehraan aysan dib u furin marinka Hormuz muddo 48 saac gudahood ah. Saameynta suuqyada caalamka ayaa noqotay mid si degdeg ah sare ugu kaca. Qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay qiyaastii 50% tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Xasaradan ayaa ah xasuusin dhab ah oo muujinaysa in xitaa adduunka ay hareereeyeen nidaamyada maaliyadda, barnaamijyada kombiyuutarada iyo shabakadaha dijitaalka ah, haddana kheyraadka muuqda uu weli yahay udub dhexaad awood juqraafi siyaasadeed. Istiraatiijiyadda Iiraan ayaa bannaanka soo dhigtay daciifnimada ugu weyn ee nidaamka caalamiga ah. Dhaqaalaha casriga ayaa weli ku tiirsan waddooyin isku socod oo aad u jilicsan iyo kheyraad adag. Juqraafiga ayaa marnaba lumin muhiimadiisa, wuxuu noqday mid sii awood badan maadaama caalamiyiinta dhaqaalaha ay isu xirtay si aad u dhow, kana dhigtay mid si fudud ugu nugul carqalad kasta. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in cashirka guud uu yahay in awooddu aysan haatan ku xirnayn oo keliya tiknoolajiyada, hubka iyo hantida, balse ay ku xiran tahay cidda gacanta ku haysa tamarta, macdanta muhiimka ah iyo awoodda warshadaha. Nidaamkan ayaa horey loogu arkay meelo kale. Sanadkii lasoo dhaafay, Shiinaha ayaa adeegsaday awoodiisa isagoo maamulaya ku dhawaad 90% saadka magnetka naadirka ah si uu cadaadis ugu saaro Mareykanka wadahadalada ganacsi, isagoo xanibay helitaanka agabka loo isticmaalo baabuurta, qalabka elektarooniga iyo hubka. Adeegsiga Iiraan ee marinka Hormuz ayaa haatan muujinaya in marin biyoodyada ciriiriga ah ee tamarta ay weli yihiin aaladaha ugu awooda badan ee wax laisku muquuniyo. Inkastoo Mareykanku uu noqday dalka ugu soo saarista badan shidaalka adduunka, macaamiisha Mareykanka ayaa weli wajahaya khatar maadaama qiimaha shidaalka suuqa uu sare u kacay. Wax soo saarka gudaha ayaa si buuxda uga daafici kara Washington ama xulafadeeda hakadka saadka ee ka yimaada dibadda.